Xaqiiqooyinka jiraan soo gudbiyaa aniga. Waxaa mucaaradka keenay oo keenay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xog loogu hor yimaado, ujeedka ugu weyn wuxuu yahay saakay Ogaadeen ra'iisul wasaare ma noqon karo. Sidee Daarood Ogaadeen ra'iisul wasaare ugu noqda? Xaqiiqda runtaa saaka inaan ku dul istaaga rabaa. Sidee Ogaadeen hogaamiye oo u noqday Daarood? Weligiis ma noqone. Waxaa ahaan jira Majeerteeni, Mareexaan. Maxaa Ogaadeen soo geliyey? Beel ahaan markii loo fiirsho, Ogaadeen waa beel labadoodaba ka tira badan. Runta xaqiiqda markii la sheega wey, beel ahaan markii la fiirsho. Laakiin hadda ka hor siyaasadda Soomaaliya inay wax ka noqdaan mayse isku taxalluujin. Way isku taxalluujin jireen dabcan, laakiin heerkan hadda ay gaareen oo ra'iisul wasaare ah mayse gaareen Ogaadeen. Waxaana aaminsanaha aniga Ogaadeen nimanka Daarood ugu wadanaysan inay yihiin. Kilinka Shanaad oo maqasheen Ogaadeenaa dega, NFD oo maqasheen Ogaadeen iyo qayb Hawiyaha lagu daraa dega, sida nimanka Gugundhabaha la yirahdo, Dagoodiga la yiraahdo aad u dega, iyo Garaha iyo rag badanaa dega. Ogaadeen ra'iisul wasaare, war barnaamijkan sheergaraa waa xasaasi, waa kaa ilaaba. Anugu sheerta ma ilaaba, adigu gudbi. Ogaadeen suu ra'iisul wasaare u noqda ayay Puntland u caroota. Anugu saakay been sheegi maayo oo Puntland ay ra'iisul wasaare u weyday. Nimankaa la yidhaahdo nimankaa Mareexaan ayaku sidooda budo gooniya u tumana Soomaaliya inay iska leeyihiin u maleeyaan, ayaku qolana ma xastaan. Laakiin Ogaadeenka ayaantaa ku karan yihiinoo wayba diideenba Axmed Madoobe inuu u taliyo. Nimankii gadaha ugu jilicsanaa oo reer Shabeellada ah oo reer Jubbooyinka ahaa oo markay dhuusaan laa dhihi jiray oo aan islahaaba niman waxa waaye Mareexaanka aan maaragta firfircooneyn ahaynba aba ka dhaartaba Axmed Madoobe inuu soo galo. Way ka dhaarteen. Axmed Madoobe noo talin oo muxuu noogu talin meeshanad imaani badaxa wey iyo halwaaq imaani taasay ku hayaan. Waa la garan waaye nag. Ogaadeenna talaan u wadaa, Daaroodka kalena talaan u wadaa. Abtiyaashii Ogaadeen waxaan leeyahay, Daarood waa idin diideen, inkumana kabi karo. Runtaana idiin sheega, cadaawad u qaadana idin dhihi maayo, laakiin siyaasad inaad ciyaartaan oo dhaantadii iska dimisaan iyo dirgaxda, alla dirgax, alla dirgaxdaas inta dimisiin siyaasadaa la ciyaara ciyaara. Taladaasaan u wadaa. Dirgaxdaan damiye iyo laba laba la isku raaciye, sheekahaasoo dhan damiye, alla laaba laabo la isku raaciyaa. Markaa maqashiin kulligiin oo dhan waa wada siibanaysiin. Joojiya, hoosa fiirinaysiina, kor fiiriya, indhihiina korra u taaga kor. Oo abtiyaashii Ogaadeen taladan u wada wey. Xisaabtama loolan siyaasadeed kala. Siyaasaddu maahan muufo, dhaantana maahan, waa qaniimo adoon qofka adiga kuu dhow aa nab siinaysi waa soon ku ogeyn oo meel laga qanin oo fahmayn. Haa, alaab garaangar ah lagu keenaya, directi iyo indirecti labadaba weeladaa siyaasaddu. Weliba waxaa u macaan indirectiga midda ahoo qofkan ku ogeyn aa cunaysid aa u macaan. Barta abtiyaashii taladaasaan siinayaa saaka Ogaadeen. Daaroodka kale talaan siinaya si Ogaadeen idiin ogolaadaan markaad madax noqotiin ama waddanka hogaamisiin, aysan mucaarad iyo mawjado inkugu furmin oo beerihiina. Waxaa sharafta inkugu jirtaa inaa garab istaagtiin Ogaadeen. Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam iyo danisay isku ahaayeen maanta waa naqaanaa. Markii Farmaajo xilligu jiray, maantana waxay isku yihiin waa naqaanaa, iyo meeshay kala joogeen, waxa lagu kala tegana waa naqaanaa. Cabdullahi Deni ninka la yidhaahdo dantiisi waa gaaray, madaxweyne labaad ku soo laabtay. Waxaa u fiican Ogaadeen iyo Majeerteen nusa cuqdad ka dhex abuurin. Ogaadeen waa cuqdadoobeen oo Ogaadeen raadshaaka u wanaagsan. Anuu saaka taladaasaan siinayaa Danina, alaab daaweysanaan wadaa. Ha, Dani waxaan siinayaa talo. Taladaan siinaya waxay tahay Ogaadeen inuu raadsho. Nimankaa hartida la isku yidhaha Dhulbahanta, nimanka la budadooda gooni ugu tuban tahay, dagaallo kale ku jiraan, ayagu halkaas firaaqaya awood uma hayaan, cidna waxba kuma haysta nimankaas Dhulbahanta la yidhaahdo. Halkaasi Isaaqa isku jeedaano, maalin kasta idaacadahay soo duubaano, wararkay soo duubaano, car imaada meesha meel heblaahda a ka socota. Nimankaas waxba ku eedi maayo. Laakiin Puntland nimanka la yidhaahdo waxaan leeyahay Ogaadeen Raadiye hadday saaka ay aa wanaag rabtiin, sharafka Daarood aad rabtiin. Haddii kale markaad dan leedihiin Majeerteeno, wax layaa daaroodaysin ku dhawaaqa oo adinku aa ku duulaysiin. Ogaadeen waa fahmeen dirgaxdiina damish anaa iri damiye, wiilkoodiina anaa ahay dhaleen. Saaka bacdina dirgax maqli maysin, waraabtiyaalo dirgaxiga damiye. Siyaasad ciyaara. Qof dambe oo Daarooda maanta hadduu in garab istaagi waayo, berri ma garab istaagi doontiin. Taladaasaan siinayaa. Warkaan Ogaadeen oo dhan hala ii gaarsiiyo Axmed Madoobe, hale qol walba Ogaadeen ha lagu sheergareeyo. Tiyaashay waa la ballamay, laba laba laysku raac iyo alla huunoy iyo dirgax, waxaasoo dhan madaxa laga jaro, yaa la dhegeysan mar dambe. Siyaasaddu waa direct iyo indirect, labaduba weyta. Qofka si toosana waa loola hadlaa, microphone inta la qaato waa loo jawaabaa, si indirectiyana waa loola shaqaystaa, dhabarka dambaa laga qaninaa isagoo ogeyn. Intaba ku shaqaystoo barta.